Kani waa bas ka yimid dalka Malawi. Waxa uu ku soo wajahnaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Saraakiisha taraafikada ee gobolka Limpopo ayaa ku qabtay isagoo maraya waddada N1 ee ka baxsan Polokwane. Waxaa gaarigan baska saarnaa rikaab xad-dhaaf ah oo gaaraya 90 ruux, halka loogu talagalay inuu qaado 70 rikaab oo keliya. Hay-adaha taraafikada ayaa sidoo kale sheegay in liiska rikaabka uu diiwaan geliyey baskani uu yahay 25 rikaab oo keliya, taasi oo shaki kala dhalisay. Darawalkii baska kaxeynayay ayaa goobta ka baxsaday, laakiin waxaa gacanta lagu hayaa caawiyihiisii. Afhayeenka waaxda gaadiidka Matome Tautazola ayaa sheegay in booliska iyo saraakiisha socdaalka ay baarayaan dadkan rakaabka ah.